Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kownkan ka taliya, isagaa maamula, isagaa abuurtay, isagaa u taliya, isagaa gabagabayn doona, isagaa siduu doona ka yeela. Wuxuu sameeye lama weydiiyo, lagamana daba tago, khalqiguna dhammaan gacantiisay ku jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha kownka ka dhacaya dhammaantood waa wuxuu qoray oo uu qadaray. Wax badanoo ka midana wuu inooga warramay, ama Qur'aanka kariimka ah ama rasuulkiisa xabiibka ah baa inoo sheego inoo warramay. Waxyaalaha aan maanta la noolahay horeyna loo inoogu sii sheegay waxaa ka mid ah masaa'ibta caamka ah, dhibaatooyinka caamka ah ee adduunka ku soo siyaadaya, hadday tahay dhulgariir, hadday tahay daadad, fatahaado, hadday tahay abaaro, hadday tahay sixir barar, hadday tahay cudurro, masaa'ib waaweyn oo adduunka ku soo kordhaya oo soo siyaadaya. Warkooda horaan u sii haynay, haddaan muslimiin nahay warkooda horaan u haynay. Maanta iyo shalay isku mid ma aha, 10 sano ka hor iyo maantana isku mid ma aha, 10 sano kadib iyo maantana isku mid ahaan mayso. Mar kasta oo caalamku sii socdo, sii gabagaboobo, waqti sii qaato, waxyaalahan dhacayaa iyo waa sii siyaadayaan. Mar waxay ku tusayaan waa dalaa'il, tusmooyin wax ku tusaya waaya. Mar sabab bay leeyihiin, sabab la'aan iskama imaanin. Mar kaleetana maqaasid iyo ujeeddooyin buu Alla ka leeyahay tabaaraka wa tacaala ee cabad iyo ciyaar ma aha. Mar waa dalaa'il oo waxay ku tusayaan Allaha kownkan maamulo qudradiisa iyo awooddiisa. Mar kale waxay ku tusayaan oo ay masaa'ibtani ku tusaysaa oo ay kuu muujinaysaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu cabsiinayo. Addoommadu markay kibraan, wax ismoodaan, qooqaan, isla weynaadaan, amarka Ilaahay jebiyaan, khilaafaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa in tabartooda uu tuso. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waa cabsiin, addoommadan kibray baa la cabsiinayaa. Nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam wakhtigiisii ayaa waxaa dhacay qoraxda madoobaatay. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam argagaxay, isagoo argagaxsan buu soo baxay oo ka baqaya inay qiyaamadii tahay. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam salaada qorax madoobaadkuu tukaday sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: aayaadkan aad arkaysaan Ilaahay uma soo diro ilaa inuu idinku cabsiiyo mooye, ee markaad aragtaan u carara Alle dikrigiisa, argagaxa, u argagaxa ducada, u argagaxa dikriga Ilaahay, istikfaar iyo towbad, Allah u carara. Marka waa takhwiif, waa cabsiin. Addoon yahu kibray ee lagu keri waayey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu awoodaa adoo xaragoonayo, caafimaad qabo, xoolo badan oo cirkaa maraya in dhulka lagula gooyo. Wuxuu awoodaa hal habeen in adoo jiifa nafta lagaa siiyo. Wuxuu awoodaa in gantaal samada lagaaga dhufto. Ummaddan kibirtay ee isla weynaatay ee Alla wuxuu awoodaa hal mar in dhulka idinla gooyo, hal mar inuu fatahaado iyo dabaylo idinku sii daayo, hal mar inuu dhulka dhulgariir idinku fasaxo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Ciidamo Ilaahay wey khalqigan aad arkaysaa. Addoommada marka in la cabsiiyo waa dilaala Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu cabsiiyo. Dalaalaadkeeda waxaa ka mid ah, waxay ku tusayaan markaad aragto aayaadkani inay soo bateen inay qiyaamadii dhowdahay, adduunkuna gabagaba yahay. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qiyaamadu ma istaagto, ma dhacdo ilaa cilmiga la qaado. Dabcan cilmiga qaadidiisa culimmadoo dhimato waaye, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, oo dhulgariiradu ay bataan, oo zamanku isku dhowaado, oo fitanku muuqdaan, oo harjigu bato. Maxaa la yidhahdaa harji bay yidhaahdeen? Waa dilka iyo islaynta bilaashka ah. Qiyaamadu markay soo dhowdahay baa adduunku sii gabagaboobaya, dhulgariirkaa badanaya, masaa'ibtaa badanaysa. Ninka la yidhaahdo Salamata bnu Nufayl Assakuuni oo saxaabadii nebiga ka mid ah sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed, ayaa wuxuu leeyahay nebiga annagoo la fadhina sal alla alay wasalam ayaa nin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, weligaa samada cunto ma lagaaga keenay? Wuxuu yidhi nebigu, haa. Wuxuu ku yidhi, cuntada lagu keenay maxay ku jirtay? Weelkay ku jirtay muxuu ahaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dheri cuntada lagu kululeeyo ayay ku jirtay. Waxay ku yidhaahdeen, cuntadii haddaad cuntay wax ma ka soo hadheen? Hambo ma ka soo hadhay mise waad dhammaysatay? Wuxuu yidhi, waxbaa ka soo hadhay. Waxay ku yidhaahdeen, wixii ka soo hadhay aaway? Wuxuu yidhi, waa la qaaday, kor baa loo qaaday. Halkaa markay marayso yuu war aynan filaynin nabigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxaa la ii waxyooday oo xaggii Rabbi la iiga sheegay in lay qaadayo oo aanan wakhti dheer idinla sii joogaynin. Waxaa la ii sheegay oo xagga Rabbi la iiga waxyooday anigu markaan tago gadaashay inaydan muddo dheer sii joogi doonin. Haddaad dambaysaan ood iga dambaysaanna waa laydin imtixaani doonaa, ilaa waxaad gaadhi doontaan heer aad tamanidaan geerida oo aad tidhaahdaan goormaan dhimanaynaa. Fitanka iyo aafaadka iyo zamanka hallaabay iyo halista taagan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waad imaan doontaan idinka oo koox koox iyo gurub gurub iyo guuto guuto ah, waadna islayn doontaanoo waad isa soo gelbin doontaan. Yufni bacdukum bacdaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qiyaamada waxaa ka soo horreeya geeri badan oo aad u daran, mutaan waa la li'an doonaa. Asbaabta geerida bini aadamkaa badan doontaa, kuwa cudur ha u laadaan, kuwa dhulgariir ha u baaba'een, kuwa abaariya gaaja ha layso, kuwa fatahaada iyo dabayla ha dileen. Muutaan, geeri badan oo aad u daran ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Taa gadaasheedna waxaa imaan doona buu nebigu sal alla alay wasalam dhulgariir, dhulgariirada badan doona. Warkaasuu nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiyaamadu markastoy soo dhowaato, dhulgariiradan faraha badan eed arkaysaan iyo masaa'ibtan isdaba joogtahay waxay daliil u tahay adduunka ninkii rajo ka sii qabow waa gebagabo. Wakhtiga laabanna waa wakhti fitan iyo masaa'ib iyo aafaad iyo walwal iyo warbahaad iyo dhib lagu noolaan doono. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ka sii dari doonaa. Ninkii sugahaya marka inuu adduun raaxo iyo nabad iyo caafimaad iyo xasilooni iyo cadaalad, warkiisu waa dhammaaday. Taa waa dilaalo dhankaasa. Dhanka labaadi, nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam oo sharcigu inoo sheegay, qur-aanku inoo sheegay ka hor, Rasuulkuna faahfaahiyey sal alla alay wasalam dhibaatooyinkan dhacayaay asbaabteedu maxay tahay. Ila wax walba Ilaahay sabab uu sameeyey. Waxaa inoo sheegay Qur-aanku, wuxuu inoo sheegay dhacdooyinkani, masaa'ibtani sababtoodu waxa weeyaan waa dunuubta bini aadamku galayo. Ayado badan buu Ilahay inoogu sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad aafaa dhacday. Fasaadkaasi waxaa soo galaya dhibaatooyinka kownka ka dhacay oo dhan baa fasaadka laga wadaa. Dhulgariirku waa gelayaa, abaaruhu waa gelayaa, sicir bararku waa gelayaa, nabadgelyo darrada iyo dagaalada iyo dhiiggan daadanaya waa gelaya. Fasaad baa dhulka wada gaadhay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, bini aadamku waxay kasbadeen, waa dembiyadan gelayna waaye. Meelo badan baa Ilaahay ku faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii qeexay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, kama fii xadiidi Caaisha, aakhiru zamaanka, ummaddan aakhirkeeda waxaa dhici doona buu nabi yuri sal alla alay wasalam, khasfun, dhulgooyo, dhulkoo laysla gooyo, inhiyaaraad ardiya, dhulkoo laysla jaro, maskhun, bini aadankii oo suuradiisa inta la bedelo suuro foolxun loo bedelo, qadfun, samada oo gantaalo iyo dhagaxyaan laysaga soo daadiyo oo laysgaraaco. Intaasuba aakhiru zamaanka way dhici doonaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Caaisha waxaan idhi bi tiri, rasuulka Ilaahayow, oo ma nala halaagayaa? Waxaasi miyay nagu dhacayaan annagoo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaana dhex joogaan? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haa, waase markay muuqdaan oy bataan xumaantu dhexdiinna, markay muuqato oy badato waay. Mar kasta oo xumaanta bini aadamku badato, waxaad sugtaa dharbaaxada Rabbina inay badanayso. Sug, waa iswataan. Adduunka maanta allihii kownkan abuuray, xadaarada reer galbeedku waxay ku salaysan tahay waa xadaaratu ilxaadin wa inkaarin lilkhaaliq. Allihii kownkan abuuray ee maamulaya bay xadaarada reer galbeedka iyo waxa raacsani inkirsan tahay, ilxaad aakharay inkirsan tahay. Wax alla wixii Ilaahay soo dejiyey iyo kitaab ahaa iyo wuxuu raalli ka ahaa bay la dagaalsan tahay. Wax kastoo Ilaahay necab yahay bay faafinaysaa ay u taageersan tahay. Akhlaaq xumada, ilxaadka, diin xumada, wax kastoo xun ayay taageersan tahay. Ama targhiib ama tarhiib, hoo oo qaado, haddaad yeeli weydo waxaa xigtaa waa lagu dharbaaxi, waa lagu ciqaabi. Daadkii baa ina soo galay, daadkii baa ina soo galay. Isbuucii hore waddankan aan joogno maxkamaddiisa sare waxay baasmaraysay khaniisnimadu inay mashruuc tahay. Afrikaankii fidrada ugu dambeeye waaye, qasab waaye, sandullo waaye. Haddaad qaadan weydo, yaa waylak, hawl kalaa kuu taalla. Qashinkaas iyo xumaantaas waa awood kastaa lagu faafinaya. Ummad baa hal Allah tabaaraka wa tacaala iyadoo qirsan bay nebigiisa la dagaalantay, xaqana la dagaalantay. Akhlaaq xumada noocaasna ayadu ku dhaqmaysa, mayna faafinaynin, ummada kalena mayna ugu yeedhaynin, ciidamo iyo dhaqaalana mayna ku hirgelinaynin, laakiin ayada unbaa samaynayso laga keri waayey. Allah tabaaraka wa tacaala halaaga Qur-aanku inoo sheegay buu mariyey: fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min asamaa. Alla waa halaagay tabaaraka wa tacaala. Caalamka meeshuu maraya xadaarada reer galbeedka ee aynu daba yaacayno, ee siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii iyo aqoon-yahankeennii aynu daba ruculaynayno, xaggay ku socotaa? Yaa caalamka meeshan dhigay? Yaa aafaadkan sababta u ah? Waa xadaarada reer galbeedka iyo meeshay caalamka u hogaamiyeen waaye, iyo intii kaleetoo daba ruclaynaysa oo masaakiin aan waxba fahmaynin ah oo moodahaya birta la sameeyey bini aadamku inay wax u tahay.
War bini aadan waa akhlaaq, bini aadan waa caqiido, bini aadan waa dhaqan, bini aadan jiritaankiisu bir ma aha. Bini aadanka isagoon bir ayna jirin buu noolaayoo jiray. Maantase waxa baabi'inaya dhaqan xumada iyo akhlaaqxumada, diin xumada iyo caqiida xumada. Masaa'ibtu waxay u imaanaysaa marka mar kasta oo xumaantu dhexdiinna ku badato, waxaad sugtaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquubaadkiisanu inay ziyaadaan. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sii caddeeyey, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dhulgooyo iyo suwarkoo la bedelo iyo samadoo layska garaaco oo gantaale ka yimaadaan iyo dhagaxyaal. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxay dhaheen goorma? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, markay bataan dumarka heesa, aalada heesta iyo qalabka heesta muusiga loo garaacana uu bato, khamradana si aan caadi ahayn loo cabo. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasi waxay noqoni sakaa'ir. Adduunka maanta waxa ka jiraayay intaasiba waxay noqonayaan waxyaalo latifan bay noqonayaan marka la garab dhigo meesha adduunku marayo. Maxaad sugaysaa marka? Waa inaan garowsanno inaynu inagu isgubayno, waa inaan garowsanno inaan gacmaheenna isku gelbinayno, waa inaan garowsanno inaynu inagu dulmiga iyo gardarrada wadno. Allah tabaaraka wa tacaala duruustaa waa ina siinaya. Dhowr beri ka hor, asbuucii hore, waxaynu u joognay dhulgariirkii Maqrib, kumayaal baa ku tegey. Waxaa ka dambeeyey duufaantii iyo fatahaadihii iyo ka dhacay Liibiya, magaalo dhan oo Darana la yidhaahdo intay qaadabay badda ku dartay. Kumanyaal kumanyaal baa la la'yahay, kumanyaal baa dhulka hoostiisa galay, shalay noolaa oo barwaaqo haystay oo caadi ah. Waxaa ka horraysay dhulgariirkii Turkiya dhowr bilood ka hor, 60 iyo ziyaado kun inta la tiriyey uu dilay waaye. Waa hal magaalo, hal muxuu ahaay deegaan waaye. Adiga ma kula tahay? Yaa ku siiyey ammaan inaan dhulka lagula goynaynin? Yaa ku siiyey ammaan inayna aafo kale ku qabsanayn? Yaa ku siiyey ammaan inayna dabayle iyo fatahaado iyo musiibooyinku asiibayn? Yaa ku siiyey? Ma haysano. Sidaas daraaddeed taasina waa sababta keenta masaa'ibtan. Maqsuudka Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaasidii xikamka ku jiraaya waxa weeyaan addoommadani in Allah tabaaraka wa tacaala uu baraarujiyo oo ay Ilaahay u soo noqdaan tabaaraka wa tacaala, lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Inay toobad keenaan oo iskartaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Macnaha iyo ujeeddada Ilaahay ka leeyahay taas waa. Ujeeddooyinka Ilaahay ka leeyahay waxaa ka mid ah ka dembigalana in la ciqaabo iyadoo cuquubadii aakhara u dheerta, kan kaleeteen dembiga lahayna in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf uga dhigo oo aakhare darajaad ku siiyo. Waa la isla rogman. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markay timaado saalix iyo daalix ma kala taqaano, kanaa sheekh ahaa iyo kanaa wanaagsanaa iyo kanaa saalix ahaa iyo kanaa zaahid ahaa, ma kala taqaano. Musiibadu hadday timaado tacumu asaalixa waaltaalix. Markay wada gaadhana uma yubcathuuna calaa niyaatihim, maalinta qiyaamada ruux walba camalkiisa lagu soo saaray. Laakiin musiibadu way idinku habsan. Adduunkan gaalaa baabi'isay. Adduunka waxa halkaa dhigay waa gaalo, fasaadkooda iyo muslimiintii in badan oo ka midoo daba dhigatay. Adduunkani badbaadadiisu hadduu badbaadaba leeyahay waa hal mid, hal mid waay. Muxuu yahay? In la islaaxiyo mufsidiinta, in laga qabto waxay halleeyeen, la hagaajiyo khaladkay galeen, Ilaahay looga noqdo, ay codka iyo sawdka muslixiintu inuu xoogaysto.
Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu wa kaanuu mujrimiin. Wma kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Allah tabaaraka wa tacaala inta adduunka dad muslixiinoo islaaxa u taagan ay jiraan ma halaagayo, laakiin muslixiintii waa aamuseen, qaar waa la aamusiyey, qaar xabsiyadaa la geliyey, qaar waa la cabsiiyey, qaar lafahooday u baqeen, qaar mas-uuliyaddii bay gabeen. Markaad aamusto, kii fasaadka wadayna fasaadkiisii uu shaqeeyo, waxaad sugtaay waxa weeye cuquubada imaanaysa iyo musiibadu waa u wada gaadhaysaa. Cudurradan dilaacay ee malaayiinta galaafanaya maxay ku imaanayaan? Sicir bararkan adduunka ka jira iyo noloshan cidhiiriga gashay ee dabada jiir gashay, maxaa sababay? Dowladihii ugu dhaqaalo badnaa waa cabanayaan, fuqaradii iyo masaakiintii iska badaa, meel walbay aafadu gaadhay, noloshiibaa adkaatay, way sii adkaan, way sii adkaan. Inta aadamuhu jidkan ku socdo way sii adkaan, wayna ka sii dari. Waa in marka wax weeye nin walba intuu gaadhi karo, kii dhaqaale leh, kii xoolo leh, kii kursi haya, kii cilmi haya, kii qalin haya, aadamahan iyo dhulkan in la badbaadiyo u baahan yahay oo gaalada iyo gaala raacyada laga qabto. Haddii laga qaban waayo, sida aynu sii dabayaacno, waxaynu sugnaay waxa weeye aafaadku inay sii siyaadaan. Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyo, aafaadkana Allah ina gara mariyo. Allana tabaaraka wa tacaala inta dhimatay Allah u naxariisto. Allana tabaaraka wa tacaala sufahada iyo dhaqankooda inooma qabto. Towbada iyo towfiiqdana Allah ina waafajiyo.